Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, soo dhowaada. Waa mar kale iyo waxbarashadeenii fogaan darsiga. Maadadu waa technology, fasalka sideedaad, cutubka koowaad, teknolojiyada tamarta. Waxaan ku guda jirnay cutubka koowaad ee teknolojiyada tamarta. Cutubkan casharkiisa saddexaad ayaan insha Allah maanta qaadan doonaa. Ciwaankiisana wuxuu noqon doonaa tamarta biyaha. Intaanan cashirka maanta galin, laba cashir oo hore ayaan soo qaadanay. Cashirka koowaad ee aan soo qaadanay waxa uu ahaa tamarta qoraxda. Tamarta qoraxda wuxuu ahay cashirka koowaad ee aan soo qaadanay. Cashirka labaad ee aan soo qaadanayna waxa uu ahaa tamarta dabaysha. Cashirkeena koowaad ee tamarta qoraxda waxaan sameynay horudhac guud oo ku saabsan technology maxaa loo yaqaanaa. Ayay isku dayi karo? Cabdisalaan, soo dhawow. Sax, aad ayaad umahadsan tahay, Cabdisalaan. Waxa uu leeyahay ereyga technology waxa uu ka imaaday laba erey oo Greek ah oo macnaheedu uu yahay techno oo macnaheedu uu yahay xirfad iyo logy oo macnaheedu uu yahay barasho. Marka si guud markii la qeexana, waxa uu sheegay inay tahay teknolojiyadu waa adeegsiga aqoonta si loogu xaliyo baahiyaha bani aadamka. In aqoon ayadoo la isticmaalayo la xalin karo baahiyihii bani aadamka ayuu ku qeexay. Yaa tusaale bixi karo? Ha, Jaamac, soo dhowow. Qalinka waa saxanya ardaygaas. Tusaalooyinka waxaa ka mid ahay qalinka. Tusaalooyin kaleento, beerihii oo kaleento waxaan u isticmaalnaa. Waa runtiis, wuxuu leeyahay beerihii oo kaleento waxaa loo isticmaalaa teknolojiyad kala duwan sida makiinadihii oo kale. Aad ayaad umahadsan tahay ardaygaas. Waxa uu keenay tusaale ka baxsan tusaalooyinkii aan soo sheegnay. Teknolojiyada tamarta markii aan ka hadlaynay, si guud waxaan tamarta aan u qeybinay laba qeyb. Waxay kala ahaayeen guud ahaan tamarta laba qeyb ayay ahaayeen oo kale ah tamarta guud gurta, tamarta gurta iyo tamarta maaxata. Labadaas qeyb ayaan u qeybinay. Waxaa jiray noocyo badan oo tamar ah. Ay Caayishahay, waa sax. Waxaa ka mid ah ay leedahay tamarta biyaha oo cutubkii koowaad ee cashirkii koowaad aan ku qaadanay. Tamarta dabaysha waa ardaydaas waa ay saxan tahay. Cashirkii labaad waxaan kusoo qaadanay, cashirkeena labaad waxaan kusoo qaadanay tamarta dabaysha. Tamarta dabaysha waxaan kusoo qeexinay tamarta dabaysha waa nooc ka mid ah tamarta, waa nooc ka mid ah tamarta maaxata. Ardayay, weli waxaan ku jirnaa horedhac cashiradii hore. Waxaan ku jirnay cutubkii koowaad, teknolojiyada tamarta. Waxaan hadda soo dhameynay cashirka koowaad aan kusoo qaadanay tamarta qoraxda. Haddana waxaan mar labaad si hordhaca aan sharaxaad kooban ka bixin doonaa cashirkii aan soo qaadanay ee ahay tamarta dabaysha. Dabaysha waxaan soo sheegnay inay tahay mid ka mid ah noocyada tamarta. Sidoo kale waxaan sheegnay nooca tamar ay ka tirsaneed ay ahayd dabayshu. Yaa isku dayi karo? Xamse, haye, waa sax. Waxay ka mid ahayd tamarta maaxata. Marka dabaysha waxay ka mid ahayd nimcooyinka Ilaahay addoomihiisa uu siiyey. Marka waxayna ahayd nooc ka mid ah tamarta nooca loo yaqaano tamarta maaxata. Cashirkeena maanta waxaan ku qaada dhigi doonaa insha Allah tamarta biyaha. Cashirka maanta, cashirka saddexaad, tamarta biyaha. Waxaan qaadan doonaa cashirkeena saddexaad, tamarta loo yaqaano tamarta biyaha. Tamarta biyaha laga dhaliyo waxa ay ka mid tahay nooca tamarta maaxda. Tamarta laga dhaliyo biyaha waxa ay qeyb ka tahay nooca tamarta maaxda. Sidaan hore usoo sheegnay, tamarta laba nooc ayay ahayd oo kale ah tamarta gurta iyo tamarta maaxda. Marka noocan tamarta biyaha waxay ka mid tahay nooca loo yaqaano tamarta maaxda. Markii la rabo marka in laga dhaliyo tamarta biyaha koronto, markii la rabo in laga dhaliyo, habab kala duwan ayaa biyaha looga dhaliyaa tamar danab. Waxaa la isticmaali karaa qaabab kala duwan si biyaha looga dhaliyo tamar danab ama koronto looga dhaliyo. Waxaa ka mid ah hababkaasi marka la mari karo ama looga dhali karo biyaha koronto, waxaa ka mid ah qodob midkaan soo socdo. Tusaalahaan, in la dhiso biyo xireen.
In la dhiso biyo xireen lagu xanibo biyaha. Waxaa la dhisaa biyo xireen, waxaa la xanibi doonaa, is-hortaag lagu sameyn doonaa biyihii qaabkay u socdeen, kadibna loo furo marino ay biyuhu xawaaro sare ku maraan. Kadibna waxaa la furi doonaa biyo xireenkii ayaa waxaa loo furi doonaa qeyb yar oo biyaha xawaaro sare ay ku maraan. Biyahaas xoogga ku socda waxa ay wareejiyaan tarbiino. Marka biyahaas xoogga ku socda waxay ku dhici doonaan tarbiinooyin. Tarbiinadaas marka waxay sameyn doontaa, ayadana waxay wareeji doontaa danab dhaliyaal soo saara tamar danab. Waxay wareeji doontaa danab dhaliyaal. Danab dhaliyaashaas marka waxay soo saari doonaan tamar danab ama koronto ayay soo saari doonaan. Marka tamarta biyaha waa noocaas. Qaabab kalento oo biyaha tamarta looga dhaliyana waa ay jiri karaan oo way jiraan. Waxaa la isticmaali karaa biyo dhacyada, in biyaha meelaha sare kasoo dhacayo in iyadana loo isticmaali karo in laga dhaliyo korontadii waa loo isticmaali karaa. Waxaan filaa qeybtan inaan fahanay. Xilligii dowladdii Siyaad Barre waxa ay isku dayeysay dowladda inay dhaliso biyo xireen loogu talagalay in laga dhaliyo danab ama koronto laga dhaliyo. Faa-iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah in la yareeyo dhaqaalihii, in xoogaa lagu sameeyo yareyn oo dhaqaalihii ku bixi lahay hoos loo dhigo oo dakhligiina uu kor u kaco. Sidoo kaleento faa-iidooyinka laga heli karo waxaa ka mid noqon karo matooradoo kaleento waxaa laga yaabaa shidaal ay isticmaalaan. Shidaalkiina wuxuu keeni karaa in hawada uu wasaqeeyo kale. Marka taasoo kaleentana in laga badbaado ayadana waxaa weeyaan faa-iidooyinkeeda qayb ka mid ah ayay noqon kartaa. Haddii aan tusaalaha aragno, meeshaan aad aragtaan waxaa socdo biyo aada u badan. Biyahaasi marka waxaa la sameeyey xeendaab ama derbi ayaa meeshaan laga dhisay. Marka waxaana loo baneeyey saddex meel oo yar yara oo loogu talagalay inay biyihii maraan. Marka waa aragtaa meeshaan iyo halkan iyo halkan, saddexdaas meel oo yar waxaa weeyaan waa ilo loogu talagalay biyihii in xawaaro sare uga soo baxaan. Kuwaasaa marka halkan marka waxaa ku jiro tarbiinooyin. Tarbiinooyinkaas ayaa waxay keeni doonaan inay wareejiyaan danab dhaliyaal loogu talagalay halkan lagu xiray oo halkan si looga sameeyo danabkii ama korontadii si looga dhaliyo halkaas. Cashirkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan galaynaa layligii. Layliga waxqabadka koowaad waxaan ka jawaabayaa su-aalaha soo socda. Ba sharax habka biyaha webiyada looga soo saaro tamar danab koronto. Waxaa laga rabaa inaad sharaxdid biyaha webiyada qaababka ama hababka loo isticmaali karo si looga soo saaro danab koronto. Koronto markaan rabno inaan ka dhalino biyaha, qaababka ama waddooyin kala duwan ayaa la isticmaalaa. Marka sharaxaad ka bixi habka ugu wanaagsan ama hababka la isticmaalo qaar ka mid ah, sharaxaad ka bixi. Maxay ku kala duwan yihiin tamarta qoraxda iyo tamarta dabaysha? Cashirkii hore waxaan kusoo baranay, labadii cashir hore waxaan kusoo baranay tamarta qoraxda waan soo aragnay, tamarta dabaysha ayadana waan soo aragnay. Labada waxaan rabnaa isbarbardhig inaad ku samaysid labadaas tamar, isbarbardhig ku samey. Waxqabadka labaad, cilmi baaris. Waxaa laga rabaa cilmi baaris inaad ku samaysid. Qor warbixin ku saabsan mashruucii biyo xireenkii Faanoole. Waxaan kaa rabnaa, lagaa rabaa inaad buuggaada kusoo qortid warbixin ku saabsan mashruucii biyo xireenkii Faanoole adiga oo ka qoraya. Markaad warbixintaada qorayso, waxaan kaa rabnaa su-aalahan adigoo isticmaalayo inaad kuwan aadan ka tagin meesha laga sameeyey mashruucaas, goobta uu ka dhacay waa laga rabaa. Sanadaha uu qaatay dhamaystirkiisa, sanadihii uu qaatay si loo dhamaystiro mashruucaasi ayadana waa laga rabaa. Ma laga faa'iidaystay oo mashruucii ma noqday mid miro dhalo oo dadkii ay ku intifaaceen oo korontadii halkaas loo wareejiyey ma noqday oo ma laga faa'iidaystay? Qodobka afraad ee laga raba waxaa weeyaan dowladee la fulisay mashruucaas? Dowladdii Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya mashruuca fulintiisa dowladdii kala qayb qaadatay ee kala shaqeysay ayaa laga rabaa inaad soo gudbisid. Cashirkeena halkaas ayuu ku egyahay. Ardayay, waa mahadsantihiin. Su-aalahaasi waxaa kusoo qortaan buugtiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.